Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog oogu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda.
Xildhibaano.
Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaan ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambayneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanuu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo.
Waanu ku tegi doonaa.
Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksigu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku leeyahay, saldhigyada la geeyo.
Waxaa halkaa isugu nimid.
Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qalafka shaksi uu u geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho: "Caddee, xageed ka keentay waxaan?" Caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jir dili maayo, wax kale lagu samayn maayo. Inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu og yahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeedo oo makhraati ka ah. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtay, hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaksiga loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed ooga sheegay.
Lambar 50 oo ah.
Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaanshaheeda sheegi waayo oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladda la horgeynaya. Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay telefon ama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii uu ka heluuna leeyahay waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aad u beddesho. Intaasaan maarata ayaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku hawlan inay maaragtay intay microphone qaataan ama camera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin.
Ama maaragtay waxyaabo kale oo aan sax ahaanshaheedu uusan fiicnayn inay wax wanaagsan ku bedelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn. Inta aan soo sheegay baana waajib nagu ahaa annaga inaan samayno oon qofkaas waxa uu sheegay sax ahaanshihiis, hadduu asagu gar leeyahay inaan cadaalad u raadino, haddii uusan gar u lahayn oo waxaanu ka hadlayaay wax qadaf asagu geystay ay tahayna, inaan asaga cadaaladda geyno, waana la geynayaa.
Runtii aad.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hadda dadkan waa xiran yihiin la leeyahay. Markii la tago maxkamadda, booliska sankaa laga soo gelinaa, baxa la leeyahay, waxaa meesha ku heysiin ma lahane. Beriyaha haddana maxkamadda gobolka loo diraa. 3 maalin markuu meesha ku jiro oo diyaanada ka dhammaato oo megaab ka dhammaato oo kaneeca cunto ay u ekaadaan, maxaa la yidhahdaa, goomo u ekaadaan, xataa ilaahayow yaa maxkamadda heshiidan dhahay ka gaaraysaa. Dagaalkan social mediaha waxoo shalay maanta bilowda maahan, wax weligiis taagnaa waaye. Maalinaan gabadhaas naqaanay soo wacday, waxay igu tiri: "Saldhig hebel qof ma ka taqaanaa?" Waa ka aqaanaa haa eri. Ii raac, gabaraa nooga xiranay igu tiri. Saldhigaan teginay. Adiga qofkaan aqaano waa waaye, laakiin qof kalaan helay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, kiiskaas anigaa iska transfer gareeyey oo dhowr baro igu soo noqnoqday." Saldhig kale un transfer gareeyey maadaama oo aaggaasi ay u dhowaayeen. Saldhigga kale ma naqaana nagu xidhaan dhahna oo nagu xidha, waa tagnay. Tusaalahaan xalaya waxaa la soo xiray gabdho, maqribka kalea la joogaa. Gabdhahaas kibirka iyo baqbaqda gabdha xirnaa xataa uma ekeen. Waxaa ku jirta mid taliya ku-xigeenka, taliyaha u maqnaa, taliya ku-xigeenka la dagaashaaba ku dhex jirtaba oo inta timid say u xiri kartaa aawa hebel, taliya ku-xigeenka ee sanka ka gasha, oo markii la xiranaya taliya ku-xigeenka taliyaha uu kula diriira maxaa u xirtay? Marka waxaa ula jeedaa dhibaatada ugu weyn waxaan soo noqnoqonayo horta waxa ugu horeeyo ma ahan Interpol aan la hadalnay iyo qolada social media xukuntaan la hadalnay, waa inuu sharci jiro waayo. Interpol iyo qolada social mediaha iyo waxaas wax shaqo ay ku leeyihiin ma lahan. Dhaqankaada adaa iskale, anshaxaada adaa iskale, nidaamkaada adaa iskale. Waxyaabo badan oo adiga aad diidan tahay dadka qaarna ay rabaanaa jiraan, waxyaabo badan oo dowladda ay ogashaa jiraan. Social media in laga jaqjaqeeyo awood yeesho dowladda ogol, tiimka hadda joogaabuu ku yimidba. Maxaa la yidhaahdaa, kuwa oo hadda imaan rabaan haddaad tiraahd marka aniga waxaan samaystay waax oo cyber bullying. Cyber bullying ma qeexan yahay? Ma qeexno, ama inuu qeexnayna laga yaabaa. Inta lasoo dhigo halkan cyber bullying 1 iyo 2 iyo 3 waa ma laha maya. Aniga cyber bullying marka haddaan meesha joogo oo chance aan u arko bislaa waxa iga sheegay halay xiraan dhaha cyber bullying uu sameeyey. Maxaa la yidhahda, haddii la yidhahdo okay, 1 iyo 2 iyo 3, haddii wasaaradda ama booliska ay soo report gareeyaan qofkaas laga xiro, meeshan combyutara akhrinayo, combyutarka erayadan oo sheegay ayaga say rabaan ay u qorayaan. Waa laga block garey karaa. Marka dowladda laftirkeeda waxaa laga yaabaa in dhallinyarada ku dhex jirto ama dadka meesha ka shaqeynaya ay dagaal ka sameeyaan. Isku soo wada duub, ma loo baahna sharciga internationalka ah, sharci loo kale oo dadka wada fahmayana loo baahan yahay. Ciladan waxay ka jirtaa laba arrin. Labada arrin waxaa waaye, arrinta koowaad waa xukuumaddan saaraya, arrinta labaadna ciidamada amniga. Midda koowaad oo xukuumadda waxaa waaye wasaaradda boosada isgaarsiinta maynan soo saarin wax sharciya oo muuqdo oo la wada yaqaano. Wasaaradda warfaafinta sidoo kale, wasaaradda cadaaladda intay isu tageen sharci ma ka soo saarin, baarlamaanka lama geenin. Sharcigaas oo berita la yaqaano, 1 iyo 2 iyo 3 haddaa samaysid qodobkaas iyo qodobkaasaa ku qabanaya. Tusaale ahaan qofkan qabiilow kiciyey, waxaa la leeyahay intaasoo sanay, intaasoo lacagoo ganaax waay. Marka haddaad ereyadaas ku hadashid waxa waa la wada yaqaanaa, laakiin kan ii xir, kan ii xir, kan ii xir ma socayso. Marka waa in wasaaradaha, saddexda wasaarad ee qusayso, waa inay keenaan sharci, sharcigaasna baarlamaanka la mariyaa, la baasgareeya. Hadda dadkan waa.